Waxaa aad u xumaaday jidka isku xidhaya magaalada Shiniile iyo sidoo kale Diridhabe ilaa iyo degmada Hadhagaala, kaasi oo ay dhibaatooyin fara badan ay kala kulmaan bulshadu. Qaar ka mid ah dirawallada iyo sidoo kale gawaadhida waaweyn ee xamuulka ee u kala goosha Diridhabe ilaa iyo Hadhagaala, sidoo kale bajaajleyda yaryar ee ka dhex shaqaysata Shiniile iyo Diridhabe ayaa waxay cabashooyin xooggan ka muujinayaan jidxumada, waxayna dhallinyaradan ka shaqaysata bajaajleyda iyo sidoo kale foorsiyada ay cabashooyin xooggan ka muujinayaan jidxumadan ay sababtay gawaadhida xamuulka oo iyagu ka soo baydhay waddadii hadda ka hor ay marayeen. Waa kuwan qaar ka mid ah bajaajleyda oo iyagu ka warbixinaya jidxumada ka haysata Shiniile iyo Diridhabe.
Raxiim, maanta waxaan dhex joognaa waddadii Shiniile ee Dirrabe isku xidhaysay. Waddadan oo rafo aada uga cabanin oo maanta hadduu gaadhi maro inuu mar labaad soo mareen oy keliyuhu nuga xanuusteen. Waddadana waad aragtaan, waa raf, waan ku dhimanay. Mar kastina waxaan ka codsanaa xukuumadda inay si deg dega ay nooga hagaajiyaan waddadan aan ku rafaadnay aad arkaysaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaana anagu shacabka ku nool gobolka Shinile, gobolka City, gaar ahaan degmada Shinile. Waddadan waxaa weeyaan waddadii isku xidhaysa Dirraway Shinile isku xidhaysa weeyaan. Shacab ahaan haddaana anagu, shacab haddaana anagu, waxaan ka cabanayna waa tikadda. Dawladdu meel tikada yar 9-ka kilomitira inay noo yar asfalti nooga dhigto amba mala rafta noo hagaajiso. Etoobiya oo dhan baa isticmaalaysa, Etoobiya oo dhan ayaa isticmaalaysa waddada iyo maarkaysaanay Jabuuti isku xidhaysa iyo Etoobiya waxay u jirtaa wax yar bay u jirtaa Shiniile. Ducufnimada intaa leeg isku xidhi kari weyday, maarkaysaanay Shiniile iyo 6da kilomitira isku xidhi kari weyday, waa Jabuuti oo iyo Etoobiya isku xidhay iyo 6da kilomitir la xidhi lahaye, ma garanay taas. Anuu dawladda cusub Mustafa waxaan ka codsanaynaa inay dee waxya baahayaa shacabka hore uga jawaabta dee, ya inay hore uga jawaabto maahine si tii hore ka soo guurnay inay sideedii hore haysato, dadku dib u dhacaan maaha de, dadka hore loo dhaqaajiyo wey. Saasaan ka codsanayna annagu.
Marka horeysa, wallaahi waxaan nahay dhalinyartii magaalada Shinile, shoofeeradoodii. Inta badan dhalinyarta waa ciddii gaariya lahayd waqtigii Ilaahay siiyey. Waxaan ka cabanayna waa iska dawaan. Wallaahi dawladdii hore ilaa hadda waxaan weydiisanayna isbaalti. Horta isbaalti wax la yidhaha waan ka qanacnay, noo xaadhistii baaman laanahay. Midda kale, safad haddii aan ku baxno Tirabe annagoo gaariya wadana, soo laamidkeeni waa laamin haddaan wallaahi niyaddaan ku karin waayo. Adigoo baxo saaxiibkaa ku oranaya beritoole ee bir baa iga jabtay, waa imiso? Waa 20,000. Waxaa laguna baxayo lacag 200 aan gaarin, 100 ka qarshaha. Marka dawladda cusub ee Mustafe waxaan ka codsanaynaa iyo gaar ahaan kuwan Shinina, guddoomiyaha gobolka iyo degmada, in ay tikada naga hagaajiyaan.
Marka horeyse horta waa salaamantihiin. Waxaan igu salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad bay dhibaatadan waddadu nooga haysaa. Maanta gaadhiga xaggan mara berri waa inuu geerash galaa, sababtoo ah dhibtu waa waddada. Gaadhiyadan waaweyn waa in nagala joojiyaa. Waddaduna aad bay nooga xuntay, aan nagala hagaajiyaan leenahay.
Ku hadlaya magacayga iyo magaca bulshada dhammaan Shinile. Rumaantii markaan waddadan ka hadlo, waa waddo aad u dhib badan, yaa dhibtay nagu hayso aad iyo aad baan maanta uga qoomeynaynaa, waayo dawladdii hore aad iyo aad gawaarida waaweyn yaa naga sii disha, ma garat. Marka fargeeskii baan ku dhib qabnaa, wax walba taayaradii baan ku dhib qabnaa. Aad bay waddadan, ma garanaysaa, dhibaato xoog leh naga soo gaadhaa. Marka dawladda, xukuumadda cusub waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega, ma garanaysaa, waddada noogu
Ahaan jidxumada ka jirta gobolka City ayaa mid xad lahayn, waxaana jidxuma ay ka jirtaa laga bilaabo Shiniile ilaa iyo degmada Gablalu Hadhagaala, taasi oo ay dhibaatooyin fara badan kala kulmaan bulsho weynta iyo sidoo kale dadka isku socodka bulshada, islamarkaasina sanad kastana ay gawaadhida ku soo gaadhaan shilal kala duwan. Waxayna shacabku baaq u dirayaan xukuumadda cusub inay ka samayso jidxumada ka jirta Shiniile ilaa iyo degmada Gablalu, taasi oo ay sababto dhibaatooyin khasaaro naf iyo maalba, islamarkaasina xilliyada roobaadkana haba yaraatee ay u istaago isku socodka degmooyinkaasi.